الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu yidhi: bini aadamka ha la sifeeyo haddii la yidhaah, ha la tilmaamo haddii la yidhaah, laba sifo ayaa ugu run badan wax lagu sifeeyo lagu tilmaamo. Laba tilmaamood. Tilmaanta koowaadi, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuu doonitaan iyo hami badan yahay, bimacnaa qalbigiisu ma fadhiisto, ma dego, ma xasilo, waxbaa ku soo dhacaya, mawjadaa ku soo dhacaya, waxbuu doonayaa, waxbuu haminayaa, qalbigiisu mar walba waa taagan yahay, waa shaqaynaya. Sifada labaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa xaarifoo, xubnihiisuna shaqada ma daayaan, inuu dhaqdhaqaaqayo, inuu shaqaynayo, inuu ordayo, inuu kasbayo, inuu wax qabanayo, xubnihiisuna ma daayaan. Waa qalbigiioo go'aanku ka imaanayo iyo xubnihiioo amarka yeelayo oo qaadanaya. Labadaas sifaa bini aadamka sifaadkiisa ugu run badan buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ha la sifeeyo haddii la yidhaha. Hamiga iyo doonitaanka qalbiga iyo waxa qalbigaa murginaya iyo waxaad ka fikirayso ayaa laba ah. Midina liibaan buu keenaa, xasilooni buu keenaa, raaxuu keenaa adduunya aakharaba. Midina wuxuu keenaa deganaansha la'aan, xasilooni la'aan, stress iyo isla hadal, waali iyo deganaansha la'aan buu keenaa. Labadaa mid unbuuna bini aadamku kala hayaa. Waata nabigeennu ku tilmaamay sal alla alay wasalam xadiidka kale markuu leeyahay: ruuxii hamigiisa, murugtiisa, doonidiisa, fikirkiisu aakhare yahay, aakharuu ka fikiraa, geeriduu ka fikiraa, qabriguu ka fikiraa, bacdigii isla soo saarkuu ka fikiraa, Ilaahay la kulankiisiiyo xisaabtuu ka fikiraa iyo abaalmarinta qiyaamada iyo ahwaasheeda iyo howlaha culusee soo socduu ka fikiraa, jahannamo korkeedoo la mari doono qaarna ku daadan doonaan buu ka fikiraa, hoyga ugu dambeeya naar iyo janno yaa hamigiisa iyo murugtiisa iyo fikirkiisa haysta. Ruuxii murugtiisa fikirkiisu aakhara yahay, saddex arrimood buu Ilahay ku abaalmarinaya tabaaraka wa tacaala. Midda koowaad, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, qalbigiisa alla wuxuu gelinayaa hodantinimo, deganaansho, qanacsanaan, xasilooni, raaxa qalbiga loo gelinaya, qalbigaa loo dejinaya. Mar haddii ruuxa qalbigu u degana, noloshu way macaan tahay, leanna meesha xarunta bini aadamku ama dhibaatadu ka qabsato ama wanaagga uu ka helo waa qalbiga. Qalbigii mar haddii la islaaxiyo oo qaninimo iyo taajirnimo iyo xasilooni iyo qanacsanaan alla geliyo, ruuxa noloshiisu way xasiloontahay waana degan tahay. Ilaahay baa qalbiga xasilooni u geliya oo qaninimo u geliya oo taajirnimo u geliya. Waxay ka imaanaysaa ruuxa murugtiisu markay dhanka aakhara noqoto, Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala iyo daacaduu ku dadaalaa. Daacaduna waa dheeftii qalbiga waaye. Ilaahay cibaadadiisu waa dheeftii qalbiga: salaadii, qur-aan akhriskii, sadaqadii, xajkii. Cibaadadu waa qalbiga dheeftiisa wey, maadada qalbigu ku nool yahay waaye. Ruuxa qalbigiisaa noolaanaya, kadibna waa farxaya, waa xasilaya, waa degaya. Macnahaana nabigeennu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam xadiid kale uu leeyahay, Rabbi wuxuu yidhi, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: addoommadaydiiyow, addoonkaygii, ibni aadamow, war ibni aadamow, cibaadadayda u faaruq, aniga cibaadadayda ka shaqee, waxaan jeclahay ka shaqee, iyada ka murug. Haddaad sidaa yeesho.
Baahidaada anaa daboolaya, qalbigaagana qaninimo iyo taajirnimaan ka buuxinaya. Haddaad yeeli weydo, soo maaha? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, baahidaadana dabooli maayo, qalbigaagana waxaan ka buuxinayaa mashquulsanaan, shuqul. Qalbigii waa weerarsan yahay, aafaa haysato, waa degi lahay. Allah tabaaraka wa tacaala hamigiisa ruuxii aakhare ka dhiga, qalbiga wuxuu u geliyaa taajirnimo iyo qaninimo u geliyaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, wajamaca allahu lahu shamlah, arrimihiisana Ilaahay baa u ururiya, isugu hagaajiya. Dabcan waa bini aadan, adduunkan hawl buu ka hayaa, hawlihiisa uu hayo ee ka kala daadsan Ilaahay baa ugu kaalmeeya inay laysugu hagaajiyo, isugu hagaagaan. Waa ruux xagga Ilaahay looga kaalmaynayo, waa ruux xagga Ilaahay lagala shaqaynayo, Ilaahay baa arrimihiisa isugu hagaajiya. Arrinta saddexaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, adduunyada wixii looga qoray ee u qornaana waxay u imaanaysaa iyada oo qasbanoo sanka ka tolan. Risiqii Ilaahay u qorayna marna waayi maayo. Sababtu maxay tahay? Lianna arsaaqdan iyo adduunkan aad raadinaysaay dhulka iyo samada intaan la abuurin, adiga abuurkaaga iska daa, samadan iyo dhulkan intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa wax walba la xariiqay. Maxaad samayn doontaa? Maxaad cuni doontaa? Maxaad cabbi doontaa? Xaggee degi doontaa? Maxaad samay? Kulli waa qoray. Wixii u qornaana asaga oo qasbanoo sanka ka tolan baa Ilaahay u keenaya. Sababtu maxay tahay? Addoonku markuu Ilaahay cibaadadiisa ku mashquulo, cibaadada Ilaahay baa waxay tahay sabab ka mida asbaabta keenta risiqa, sabab muhim ah oo asbaabta Ilaahay arsaaqda ku bixiyay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed wixii Ilaahay u qorayna way u imaanaysaa iyadoo sanka ka tolan oo qasban, wixii loo qadaray waa helaya. Saddexdaasi waa ruuxii hamigiisa aakhare dhankeeda mariyey. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii hamigiisa adduunyo ka dhigay, adduunyaa la kala tagtay, hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu socdo iyo hadduu fadhiyo, kulli adduunyuu ka fikiraa. Dhankan waa xoolihii iyo ganacsigii, dhankan waa kursigii iyo jagooyinkii, dhankan waa carruurtii iyo ciyaalkii, dhankan waa xaasaskii, dhankan waa magacii iyo jaahii. Wahaakadaa adduunyada togogeediibaa murugdiisu u qaybsantaho, qaybo badan baa kala haysta. Ninkii murugtiisa adduunyo ka dhiga buu nebigu uri sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala isagana saddex buu siiyaa. Saddexdaasi wax weeyaan: kow, baahidiisa waxaa la yeelaa labada indhood dhexdooda. Halkaa labada indhood dhexdooda waxaa laga saaraa baahida, faqriga, gaajada. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa laga wadaa mar walba gaajaa ka hor muuqata, mar walba baahi baa ka hor muuqata. Xataa hadduu milyaneer yahay oo adduunyadoo dhan gacantiisa la geliyo, baahi baa ka hor muuqato, waa gaajaysan yahay, ma deeqayso, mana dhergayo, mana xasilayo. Wax walba haddii gacantiisa la gelayana waa ka baahan yahay. Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa adduunyadan abuurtay, isagaana yaqaana. Wuxuuna inoo sheegay nebigiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adduunyada nin raadiyey kama salgaadho. Ibni aadamka laba tog oo dahaba haddii la siiyo, mid saddexaad buu raadin. Dabcan mid saddexaad haddii loogu darona, mid afraad buu raadin. Kii afraad haddii la siiyana, mid shanaad buu sii raadin. Ma dhergayo, mana xasilayo, mana soo afjarmayo, mar walba wax buu raadinaya, siyaaduu rabaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ibni aadam jawfkiisa waxa buuxiyay waa un carro. Oo macnaha waxa weeye mar uu dhintay oo adduunka dhaafay unbuu adduun ka dhergi mooye, intuu nool yahay dherki maayo. Saas daraaddeed ibni aadamka waa idinka arkay, waxa ugu lex jeclo badan ninka ugu xoolo badan, waxaa ugu murug badan midka ugu hanti badan, midka kursiga ugu awood badan ku fadhiyaa ugu murug iyo barbaxaad badan, ugu cabsi badan. Leanna waxa weeye xasilooni male. Allihii abuurtay baa ugu talagalay inaan lagu degin. Daar lagu xasiloo lagu dega ma aha.
Faqrigaa labada indhood dhexdooda laga saaraya, mar walba faqri baa u muuqda, gaajaa u muuqata, wixii Ilaahay siiyeyna waa laga qarinaya, ma xasilayo. Marka qodobka labaad ee Ilaahay ku ciqaabaya wuxuu yahay oo nabigu uri sal alla alay wasalam, faraqa Allahu calayhi shamlah, arrimihiisana Ilaahay baa ka kala daadiya, waxba isugu hagaagi maayaan. Arrimihiisii aakharo waa maqan yihiin, arrimihiisii adduunyo wax badan baa ka kala daadsan, isu raaci mayso, isu gaadhi mayso, mar walba waxbaa kala daadsan, waa la kala firdhinayaa, tawfiiqda la haleeshiin maayo. Qodobka saddexaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye adduunyada uu saa u noqday ee u caabuday, leanna ibni aadamku marbaa siduu u socdo u socdo u socdo wuxuu noqonayaa shilinka iyo diinaarka iyo doolarka iyo adduunyada iyo guryaha iyo kuraastaa addoonsata. Ilaahay addoonnimadiisii intuu ka baxo bay adduunyadu addoon u noqdaa, sida nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: tacisa Cabdu dirham waddinaar, tacisa Cabdu alkhamiisati walkhamiila, tacisa wantakasa waidaa shiika falan tuqish. Waxaa la yidhi shilinka, doolaarka, dirhamka, adduunyada, marada, kuraasta, guryaha, kuwa ay addoommada u ah kuwaasaa halaagsamay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bil bini aadamkii Ilaahay karaameeyey ee caqliga siiyey ee diin u soo dejiyey ee rusul u soo diray ee kutub u soo dejiyey ee bini aadam khalqiga in badanoo ka mida Ilaahay ka fadilay, walaqad karamnaa bani aadam. Ibni aadamkii Ilaahay karaameeyey baa wuxuu addoon u noqonayaa kursi buu addoon u noqonaya, isaguu u nool yahay, isaguu ku dhiman, isaguu wax kula colloobi, isaguu wax kula dagaali, isaguu wax kula saaxiibi, isagaasuu u nool yahay, mabda' kale male, waa addoonkii kursiga. Adduunyada erigeediiyo daba socodkeeduu u nool yahay, mabda' kale male, iyaduu wax kula dagaalamaa, iyaduu wax kula heshiiyaa, iyaduu u nool yahay, wax kale male, adduunyuu caabudaa. Ibni aadamkii Ilaahay karaameeye sharafta u yeelay heerkaa markuu gaadho qiimo male. Adduunka aad sidaa u noqoteed caabuday ee rabbigii ku abuurtay aad u goysay, maxaad ku keeni kartaa waaye? Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, adduunyada uu saa u noqonayo intii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Orod oo kac oo kuf oo xaaraan cun oo wax walba samee oo wax qarbud oo wax laa oo isku day inaad hesho waxaan laguu qorin marna keeni maysid. Adeer, waxba ha isdhibin, waxba ha islugoynin, wax waa xariiqan yahay, waa qoran yahay, horay baa wax walba loo dhammeeyey. Intii laguu qoray waxaan ahayna heli maysid. Mar haddaadan helaynin, limaada aakhiradaada aad ugu khamaari? Limaada adduunyadaada aad u kharibi? Limaada nolosha nakidka iyo waswaaskan iyo stresskan iyo isla hadalka iyo waalida maxaad ugu nooshaa? Limaada dhanka raaxada aad u qaadan laada? Macnaheedu ma aha asbaabta ha laga tago. Mu'minku inuu shaqaysto, inuu kasbado, inuu kaaftoomo, inuu gacanta sare noqdo, midda hoose dawarsanaysa uusan noqonin, waa loo baahan yahay asbaabta in la qaato, laakiin ma aha inay adduunyadu qalbigaaga qabsato, ma aha adduunyadu inay kuu noqoto mabda'a keliyaed u nooshahay. Wax ka muhiimsan baa jiro, aakharaa ka muhiimsane, aakhiradaada u shaqayso, adduunyadaadana wixii Ilaahay sababee kaaga qoray qaado, laakiin marnaba hamigaaga iyo murugtaadu ha noqoto aakhara ha noqoto. Sidaa haddaad noqoto waa laguu kaalmayn, nolol deganna waad noolaan. Middaa deganeed adduunka nooshahayna waxay ku gaadhsiinaysaa middii deganayde aakharo, markaasaad maalinkaa mid ka fiican sii helaysaa. Laba mid dooro: nololkadeedoo adduunyo iyo cadaab aakharo wada socda, nolol macaanoo adduunyo iyo Liibaan aakharo wada socda. Labadaa dooro, khiyaarkaadaa iskale. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay In akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.